Horaadkay noo dhigto dharkiibayna huwisay, hooyadu waa lama huraan. Calooshadoon hif oran adiga oon kaha qabbi'in hunguri maha weysatee, hooyadu waa lama huraan. Hadaaq goraa tahayoo tallaabta aan la holi karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay, hooyadu waa lama huraan. Afka aan ku hadalniyo hanaankeenniyo hubqaad hagaag baynoo bartay, hooyadu waa lama huraan. Innaga oon haybad qabin halbeesa aan suubsan karin, habaaskaynaga hufto waa tii noo hiilisay, hooyadu waa lama huraan. Sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoonama dhahdee intii ay ka hubsataa kay haysato hoos bay kaala hadasho intii aad ka hurudaa.
Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay kambaniga caalamiga ah Sahre Sacad ee ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaana kala kulmi doontaan insha Allahu tacaala duruucdii ugu quruxda badnayd iyo googaradihii iyo shalmadihii moodeelkii ugu dambeeyey iyo weliba kosmatiga dukaanka caalamiga ee kale ee kariimada iyo cadarada iyo uunsiga iyo weliba bulukaatiga iibiya. Daawadayaal, ha moogaan Sahre Sacad. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo dunida naga daawanaysaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba ee TV-ga caalamiga ee tubka toosan eedu kala socon jirteen Somali Channel. Kusoo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba mar walba waxaa idiin fududeysay kambaniga caalamiga Sahre Sacad ee ku kala yaala dunida daafihiisa, gaar ahaan guud ahaan magaalada Dubai, barnaamijka ugu weyni, halkaasoo kala kulmaysaan duruucdii ugu dambeysay iyo googaradii ugu dambeeyey iyo hugtii dumarka oo dhan iyo weliba udgoonkii iyo weliba cadarkii iyo weliba bulukaatigii. Daawadayaal, ha moogaan Sahre Sacad. Waxaana kala kulmi doontaan insha Allahu tacaala soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan oo u diiran iyo weliba takfiidaad ay ugu talagashay sanadka cusub. Ha moogaan daawadayaal. Haddaba haddaynu maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba aynu gudagalno insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadlaynaa maanta, aynu ku qaadaa dhigaynaa halkan inakoo wiigii hore aad ogeedin fanaanadii Nimco Yaasiin iyo waryihii Amran Maxamed Cali inay ku jireen barnaamijka Axmed. Maantana insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkaba wax walba anigoo amaalkaysa waxaan daawadayaal idin jeclaada aan idin soo xulaa waxyaabaha haweenka Soomaaliyeed ku abtirsada Soomaaliga ay ka faa'iideeyaan, gaar ahaan guud ahaan dumarkan la hadlaya. Daawadayaal, waa wada garanaysaan gabadha, yacni hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed waxay nafteedu u baahantahay iyo jirkeedu u baahan yihiin. Mar walba inakoo danaynayno oo xagga qurxintana ku jirna, marwalba barnaamijka doorka haweenka aan idiin soo xulay weliba dadka mutacalimiinta ee wadankan si fiican uga qalinjebiyey ama ku bartay xagga qurxinta oo ka takhasusay weliba waxa loo yaqaano NVQ, yani ka qaatay shahaadooyinka yar qurxinta. Maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka waxaynu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala qurxinta wejiga iyo timaha, siduu biniaadamku naftiisa uu waxa kaloo dhanba u sameeyo, siduu naftiisana u ilaashado, u ilaawina inakoo iska haween oo dhibteenu ayna yareen oo de wax walba qabanayno. Hooyada dhibaatada in badan ay ku dhacdo, wejigeedu isbedelo. Horena aan barnaamijkan aan uga hadlay, aan maantana jeclaadin aan dumarka codsi daraadiis aan usoo xulo mar labaad, waayo dumarku markay shaqeeyaan ay dhibaato walba ku dhacdo, ay taabato, wejigoodiibaa isbedelaya, timahoodiibaa daadanaya, inta caruur bay ku mashquul yihiin. Gabadhu marba ma nasataba, waayo mas-uuliyaddii guriga inta badan ay ku jirtaa iyo caruurtii say u korin lahayd iyo si nadaafada, laakiin nafteeda u khaaska way ilowda inagoo time badan haysana. Marka waxaan doonayaa dumarka haweenka Soomaaliyeed naftooda inay noqoto number one, ay mid walba tooda ka horeysiyaan, waayo wayna qofku ilaaliyaa bashradiisa, wejigiisa. Marka maanta waxaan doonayaa inaan ka hadalno oo maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba igu martiya mar labaad Deeqa Luul oo iyadu dhammaantiinba hore wada aragteen, barnaamijkana kasoo qayb qaadatay, oo maanta doonaysa inay qurxinta iyo sida biniaadamku jirkiisa u keergaraynayo, kariimada munaasibka ee wejigiisa, waxyaabaha la cabayo, waxyaabaha la cunayo, cuntada qudheed door weyn bay ciyaaraysaa, siduu biniaadamku u garanayo qofka saxiixa uu la kulmayo ama uu u tagayo wejigiisii iyo dantiisii iyo basharadiisii. Basharaduna ay tahay waxa importantka ee biniaadamku wejigiisa, yani importantiisa loo yirahdo, wejigu waa baasaboor oo kale, for example. Marka inakoo ku jirna cimilad qabow, marna qabana cimilad kulul, labadaba haddaba sidii kariimadii la marsan lahaa iyo sidii basharada looga shaqayn lahaa intaba maanta insha Allahu tacaala Deeqa Luul baa inoo soo diyaarisay. Marka barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana markasta waxaan jeclahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan kuwa TV-ga barnaamijkan ka daawada ee jecel inala soo xidhiidha ee wanaagsan, codsi daraadood dumar wadankan degan ay jeclaadeen barnaamijkan lagu soo celiyo, Deeqa Luulna jaaniska ay ka faa'iidaystaan qofka kuu danaynaya waxbartay.
Dad badan baa jiro, boqolaal koofeera meel walbay ka furan yihiin, laakiin dadku mutakhasis waxay ku noqdaan inay risaaladooda sii gudbiyaan ee walaaladooda Soomaaliyeed usii gudbiyaan si uga faa'iidaystaan mustaqbalka ay lasoo xidhiidhaan. Bal haddaba daawadayaal, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba Deeqaluul. Walaalo, aad baan kugu salaamaya sida quruxda badan leh aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka.
Waa mahadsantahay Amaal, jazaak Allah khayr walaashay, oo ku dhowahay.
Anoo aad iyo aad kugu mahad celinaya Deeqaluuley, aad horena barnaamijka uga soo qayb qaadatay Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, oo maanta maalintaadi labaatay walaalo, oo haweenka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay kugu bukaan, maadaama tahay qof mutakhasis oo ku takhasusay qurxinta iyo cinaayadda basharada se loo ilaaliyo, how to care the skin. Waxaan rabaa walaalo, bulshaweynta Soomaaliyeed ku abtirstaaf Soomaali, gaar ahaan guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee meelba dunida laga daawanay maanta calideeda, maxaad bal Luuley, waan ogahay inaad dhowr sano dhiganaysay takhasuskan walaalo, khibrad dheer aad u leedahay, weliba wadankan Ingiriiska aad kaga baxday adigu. Dadkuna wax walba dumarku waad garanaysaa walaal, cream walba wejiga waa iska isticmaalaan, waa isku tijaabiyeen, iyagoo xitaa garanaya waxa ku dhex jira kareemada. Maxaad adigu maanta bal dumarka ku daawanaya aad usoo diyaarisay, aad u haysa, aad leedahay maanta taasaa idiin faa'iidaa, takhasuskaagii, maadaama aad ku takhasustay maadadan ama tajmiilkan wejiga, aad koofeerna furatay, aad dadka jeceshahay iminka aad u sheegtidna xitaa meesha inaad ka guurtay, aad u guurtay Uxbridge Road, meel ka weyn oo ka qurux badan, saad baahi darteed codsi lagaa codsaday. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, maxaad maanta iisoo diyaarisay? Maasha Allah.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr xabiibtii, waa mahadsantahay walaashay. Waa ku dhowahay TV-ga Somali Channel sida uu igu casuuman, gaar ahaan adiga amaalkiisa ah. Dumarka Soomaaliyeed markastoo sidaa u sheegtay waa dhibanahay. Dee mashquulka markastoo hooyada Soomaaliyeed, gabadha, waa daryeelkooda aadu macnaha uu uga liitaa marka loo fiiriyo aduumaadka kale. Barnaamijka caawa fursadda uga faa'iideysanayo waxay tahay, waxaan jeclahay in aan ilaa xad cilmigeyga intuu la egyahay, inkastoo cilmiga uusan dhammaanin, laakiin inta hadda heerka uu gaarsiisan yahay inaan bulshada wax laga faa-iido oon u gudbiyo. Marka ugu horeysa barnaamijka waxaa u kala qaadayaa Amaal saddex qaybood.
Maasha Allah.
Qaybta ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo sida wejiga loo care gareeyo, si qof walba dee gurigiisa markuu joogo uu u ilaashado, u care gareeyo, ogaado waxaa dhibi karo iyo wixii asaga u fiican, iyo haddii ay lasoo gudboonaadaan waxyaalo qaarkood sida uga hortegi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan barnaamij saddex qaybood u kala qaado. Marka ugu horeysa sida wejiga loo care gareeyo oo qofka gurigiisa asagoo joogo uu u ogaado wixii wejigiisa u fiican iyo wixii dhibi karo. Ta labaad waxaan rabaa inaan qeybta labaad aan ka dhigi rabaa in haddii uu rabo qofka inuu kareem cusub uu rabo wejigiisa inuu ku tijaabiyo, habkii uu ola macaamili lahaa ama uu ku tijaabin lahaa inuu kareemkaas naasibi karo ama uu satalgarayn karo, allergic iyo waxba uusan ku qaadaynin, ama uu wejigiisa u fiican yahay in kale. Ayadana taasna waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad, siduu uga hortagi lahaa kareemka wejigiisa uu marinayo, ingredientiga ku jiro ama waxyaalaha ku jiro inuu akhriyo, ogaado maadooyinka ku jiro. Inaan marka usoo gudbiyo maadooyin qaarkood oo ku jiro kareemooyinka, haddii ay ku jiraan maado qaarkeed laga sameeyey, inuu ka dheeraado. Marka waxaan rabaa maadooyinka qaarkood ingredientiga markay akhriyaan dadka inay ogaadaan, kadibna ay ogaadaan inuu kareemkaas maadadaas ku jiro uu dhibaato u keenayo wejigiisa, oo loogu talagalay waxyaalaha dadka xanuunsan oo cudurada khaaska ah qabo kaleeto.
Waa garta.
Saddexdaas qayboodaan rabaa insha Allah maanta inaan u kala qaaqaadno barnaamijka.
Aad iyo aad baan Deeqaluul kugu mahad celinayaa. Inkastoo haweenka Soomaaliyeed meel kastaa joogaan, horta wax walba ay isticmaalayaan ama aynu iibsanaynaba, haddaynu haween iska nahay maba tijaabino. Inta badanna qaar dad aan akhrin garayna dunida way joogaan. Wax walba oo aad qofku doonay inuu ku qurux badnaado ama uu ku cadaadana, dee qofkaaba cream haysta, qofkaas haddii laga yaabo xitaa qof in loo soo qoray ama dhakhtar usoo qoray, qofkii intuu gabadhii ka qaato ama dadkii qaataanba, iyadana doonaysa inay marsato, ku dayato, ama magacii baa dee lagaa nashqadii dhag waa lasoo iibsanaya, qofkii oo wejigiisa loogu talagelin baa marsanaya, dhibaatooyin badan baana ka kulmaysa. Dumarka Soomaaliyeed haddaynu nahay hawshan waa nagu badan tahay. Waxaad arkaysaa dumarka wejiga ka wada bedelan yihiin, waxaad arkaysaa finanka ku wada madoobaaday, waxaad arkaysaa meel walbo finka, xitaa dhibaatada finanka ay markay kugu madoobaadaan ay wejiga ka bataan. Horena waad u sheegtay barnaamijkan, waxaad tiri anigu waxaan leeyahay xitaa mashiin dadkan ku nadiifiyo, haaraa kaga qaado. Taasna usoo noqona qaybtiisa labaad. Haddaba Deeqaluul, waxaan doonayaa maadada ku jirta ama maadada in badan garanayaan ama garanaynba, TV fara badan oo dadku xitaa qaar xitaa waxaa jira iminka dumar iyakiina xitaa waxay takhasus u lahayn oo le annagaa takhasus u leh, company baa la isticmaalaya. You don't have to, waa inaad wejigaaga ka dhigataa wax aad wejigaaga marinaysa, waa inaad ogaataa.
Maaha inaad wax walba la isku cadeeyo, wax walba la marsado. Dhibaataday keenaysa, effectay keenaysa, dad badan baa ka safar garoobaya oo og kuna jira, waana dad kuu yimaada. Bal haddaba Deeqa Luul, aynu kala qaqaadnay. Tii ugu horreysay maxaa tiri? Marka wejiga la nadiifinayo, for example, ama habeen aad tagtid aroos oo kale, makeup dumarku isticmaalaan, markay marsadaan maydhitaankii wejiga intayna seexan maxay sameynayaan, walaalo?
Okay, Amaal, aada u mahadsan tahay. Su-aalahaaga muhiim waayo, maasha Allah. Bulshadana aada macnaha u jeceshahay inay u faa-iideyso sida aa uga u xushay macnaha barnaamijka iyo hadalada iyo questionada dadka aan u malaynaya inay ka faa-iidi doonaan. Wejiga waxyaalaha lagu nadiifiyo horta waxaa kamid ah qofka wejigiisa marka hore inuu ogaado, uu la saaxiibo, ogaado wixii dhibaayo iyo wixii kale. Markuu ogaado wejigiisa nooca uu yahay, skinkiisa sensitive ama oily ama dry markuu yahay, markaasaa soo iibsanaysaa kareemkii loogu talagalay. Markaad soo iibsanaysaa, I mean, wixii face washkii loogu talagalay. Face washkaas intaadan isticmaalin ka hor waxaa isticmaaleysaa biyo yaroo qandaca wejiga marka hore ku dhaqaysaa. Markaa wejiga biyo yaroo qandac ku dhaqdo oo aadna u kululeyn aadna u qaboobeyn, kadib waxaa sameynaysaa liquidkii loogu talagalay oo sidii saabuunta oo kale ahaa oo yara loogu talagalay wejiga markaas adiga suudgaraynayo, haddii ay noqon lahayd oilyga, haddii noqon lahayd dryga, haddii noqon lahayd sensitiveka. Markaa ku dhaqdo, face wash aa la dhahaa, is different saabuuntii iyo wixii wejiga dhaawacaan kaas kama hadlayo. Waa bahal yaroo liquid ah, meel kastaa lagu iibiyaa. Markaa ku dhaqato wejiga
Waliba free alcohol ku qorantay, kuwa aan alcoholka lahayn.
Alcohol ku qoran tahay, qaar loogu talagalay wejiga nabraha badan oo oilyga ah. Sida hadda ani markaan fiiriyo wejiga too much nabraha badan ah, waxaa ogaanaya inuu oily face yahay, wejiga dhaawacaya. Markaa ku dhaqato wejigii, markaa nadiifiso bahalkaas face washka ah ku dhaqdo, then waxaa sameynaysaa waxaa isticmaaleysaa wax la dhaho tonerka. Tonerka waa aada very muhiim u yahay, meel kastana waa lagu iibiyaa. Tonerka wuxuu ka sameysan yahay
Marka tonerkanaad wadaa adigu ma mid special oo adigu aad use garaysaa, saloonkaa ku use garaysaa, mise waa mid general to everybody, every face, oil face, dry face, wejiga qalalan, ka jilicsan, ka saliidda leh, mid kasta miyaa la isticmaala?
Ha, tonerkan hadda anaa isticmaalo, for everyone waa loo isticmaali karaa, qof kastana wuu isticmaali karaa, laakiin tonerka everyone meel kastaa laga helaa oo wax qof kasta uu heli karo oo bulshada daily inay u isticmaalaan ah. Waxaa kaloo jirto isbuunyahan, iyadana meel kasta lagu iibiyaa, waa soo iibsan kartaa si aa wejigaada u care garayso. Markaa wejiga face washka ku dhaqdeed kadib, waxaa loogu talagalay inaad saan u isticmaasho. Wax badan kaama qaadanayo, wax kastana dhaqaalahaagana ku xisaabtamaysaa. So waxaagii waxaa la rabaa inaad macnaha extra wixii kugu haray wasaqda ah ku ogaanaysaa inuu wejigaaga nadiif yahay iyo in kale. Waa ku rugaysaa, waa arkaysaa wasaqdii inaysan weli kaa dhaqmin. So that's why marka wejigii wasaqdii kama dhaqmin, wixii ku haray a effect markaa banaanka ula baxdo a effect kuu keeni karo. Marka isagaana ku sameynaysaa again ilaa marka dambe aa aragto in spongeski ama suufkii inuu cad yahay oo wejigii wasaqda ay ka dhamaatay. So wejigaa saasuu kugu safe garoobay. Kadibna waxaa mara yaroo aan shukumaan ahayn ama xaysnayn, soft ah ku qalajinaysaa ama tissue yara ku qalajinaysaa. Kareemkii markaas suitable ku ahaa marsanaysaa.
Kaas marka waa nadaafadii wejiga la nadiifinayay.
Sax, haa, nadaafadii.
Marka waxaan doonaynaa, Luuley, waxaa jira dumar fara badan oo waa dhibaatadan ay iska taabato mar kasta iyaku ay leeyihiin wax finan baa weji kasoo baxa. Finanka maxaa lagu daweeya, walaal? Finanka markay taataabtaan qorta finka markaa soo baxa qasab waa taabanaysa, hadda meesha way ku xanuunaysaa, sayid waxaan ku jira ka saarta doonaysaa. Finankan kugu madoobaaday ee jirka dumar ku madoobaaday, inta badan dumar badanay dee ka cabanayaan, qof walbuu ka cabanaya finankan madow jirka soo baxa wejiga. Finankaa saad u daweysaa? Waxaa tiri mashiin baan ayaa ku qaadaa, haarahaad nadiifisaa.
Haa, amaal, aada umahadsan tahay. Nabraha marka hore waxaa keeno horta hormoneska keeno, cimilada keento. Qof kasta aa nabar uu macnaha uu kasoo bixi karaa. Haarta saasoo kale, haartoo kale badanaa waxay kasoo baxdaa ama cimilada inay kugu xumaato ama in uur aa leedahoo kaleeto, ama naagaha dumarka uurka markay leeyihiin, ama markay cimilada ku xumaato oo wejigoodii ay fahmi waayaan, ama wadamadan sida hadda meelahan oo kale markaa imaanay oo kale qorax ma lahan, waa cimilo change ah, wadankeena ka duwan, dhidid ma la dhididaayo, wasaqdii jirkii ma soo tufayso. So marka insideki jirkii kareemkii aan marsan lahayn ma naqaano, ay kareema iska isticmaalnaa. Marka wejigii wuu dildilaacaya, markuu dilaaco uu wejigii kala dildilaaco, insidekii uu ka xanuunsanaya, saasaa haarta keenayso. Haartii markay meesha ku dhegto ma dhici karto kareem inuu qaado, I think Macnaha kareemkii skinkan kore uu daweyn karaa, uu waxayn karaa, laakiin haarta insideka deepkii ku jirtaa.
Waa run, ma qaadi.
Marka deeplygaas maxaa tegi karo? Wixii aashata lagu shubo ama muxuu ahaa bleach oo kale, waxaasna jirkay dhaawacayaan. So that's why aniga marka waxaan u isticmaalaa mashiin loogu talagalay casri ah oo qaado haarta loogu talagalay. Anaa kutusi doona haduu insha Allah. Wuxuu sameynayaa dead skinkii oo dhan uu suck it out, wuu dhuuqayaa.
Marka haartii oo kugu taal uu ka qaadaya meesha.
Haartii oo meesha ku taalo. Midda kale, Amaal, treatmentiga mashiinka uu wato oo haarta qaadayo waxaa laga sameeyey diamond. Diamond ama diamond ama diamond. Diamondigaas la shiiday waa very expensive, waa last modelka ugu dambeeyey oo wejiga xal loogu helay.
Waxana waxaad dee oo aad shahaado u qaadato ood u barato dee intaasoo sano aad usoo baranaysay.
Ma samayn karo qof kasta oo xitaa beautician ah, xataa ay salon ma samayn karo. Marka baahidoona haysato iyo wadankeena cilmiga ma dhamaado, laakiin ilaa xad aan isku dayay wax kasta oo modern ah oo wadamada laga isticmaalo oo last modern ah inaan muxuu ahaa salonkeyga kusoo cover gareeyo.
Horta runtii Luuley, waxaan kugu mahad celinayaa sida aad tiri waxaan u bartay baan dadka usoo bandhigaya, oon weliba intaasoo sano, 6 sanaad dhiganaysay, 6 sanana qof yani waqtigiisii ku takhasusay maha easy walaalo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Marka bal waxaad ii sheegtaa walaalo, maadadan ku jirta mashiinkan aad tiri waxaan kaga qaadaya haaraha, qofku markuu haaro weyn yimaado, kuula yimaado labada dhamanba amba dhabanba, imise muddo bay ku qaadanaysaa haarta in laga qaado meesha oy sidaa yani jismkeedu isu wada ekaado, clean ka noqdo?
Waa mahadsantahay Maal. Waxaa dhici karto marka hore horta skinka waa lakabyo iskor saaran.
Nacam, dabaqaad.
waa Dabaqaad badan oo isdul saaran oo aada khafiif u ah.
Very sensitive.
Marka haarti waxay ku dhigan tahay from lafta hoose kasoo bilaa skinka ilaa dusha sare, intaasoo skin oo biniaadamka jirkiisa ka samaysan yahay dhexdooday ku dhex jirtaa. So aaday u adag tahay marka in meeshaas laga soo dhex bixiyo wax ku jiro, ayadoo wejiga dhaawacmin, ayadoo qofkii operation uusan gelin, mindi lagu qalin ama aashata lagu shubin, in laga soo dhex bixiyo. Marka waxaa loogu talagalay cilmi ahaan in skinka wadamada modernka hadda aan joogno kale aadaa wejiga uu important u yahay, aaday u ilaaliyaan. Marka waxay diidayaan qofkiina inuu damage gaarin, isla markaasna wejigiisa u qurux badnaado ama wasaqdii laga qaado. Wax kasta cilmi waayo, wax aan hadda la daweyn karin male. Mashiinka wuxuu kasoo dhex bixinayaa meeshii. Wuxuu u baahan yahay marka inuu qaato qofka treatment oo isku xixigto kale, every week inuu samaysto ugu yaraan, sida ay asaga uga go'do. Ugu yaraan waxaa la samaystaa uu sharcigiisa yahay 8 week waa inaa samaysataa.
8 weeks.
8 weeks oo isku xigo. Sababta loo yiri waxay tahay skinki marka
Wax walba horta 2 bilood baaba la idhahdaaba, 8 weeks.
Nice. Waxaa la rabaa marka skinkaas laga qaado next week same day iyo maanta maalinteeda kale inaad samaysato. Sababta loo leeyahay waxay tahay xuubkii wuu soo dhawaanayaa maanta.
Wixii baa marba si yar aayar loo ilaa intay ka baxayaan.
Aayar loo qaadayaa, qofkina Ma u baahna, dhiig kama socdo, wejigii ma bararin, ma gaduudanin, in shareer xirto, dabka iska ilaaliyo uma baahna.
Natural,
Shaqadiisu tegi karaa, wuu socon karaa, haddana next day uu tegayaa treatmentigii, ilaa marka dambe wejigiisiyo natural ah uu usoo baxo, wasaq kastoo jirka ku jirta ilaa meesheeda hoose loogu tago laga soo saaray, clean uu u yahay oo wax dhaawacana wejigii uusan ka muuqan.
Horta runtii wejigaaga waan ka arkay siduu nadiifta u yahay. Waxaan doonayaa Deeqaluul inaan ku weydiiyo, xaalado caynkaasoo aad haara ka qaaday ama wejiga aad u clean garaysa ma jirtaa oo kugu yimi meeshaada, kugu soo booqday xaruntaada?
Hadda waxay mareysaa ugu yaraan 45 people a treatment u socdo, 45 qofood ugu yaraan, 15 qofood haarti waa ka go'day.
Masha Waad ka baxeen.
Waa ka baxeen.
Maasha Allah. Daawadayaal, insha Allahu tacaala maanta waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka si fiican u xiiseeya, anigoo waxba idinkala hakranayn oo waxaa nafteeda u jeclay idiin soo daayo oo si daacadnimo oo niyadnimo. Walaala waxaan nahay dhammaantiin dad walaalaan nahay. Qofku markaa wuxuu arko, wuxuu naftiisa u jeclaado, dadkan inuu tusaa fiican, uu ka faa'iidaysto, laina qofku hadduu wixiisa naftiisa u gaar ahaan anaani ma fiicna. Aniguna waxaan idinku soo xulay maanta Deeqaluul. Runtii waan ka helay, anigu Amaalo shakhsiyan aan ka helay waxay wadaano, waxay ku takhasustay, waxay baratay. Business waa la wada furan karaa, qof walba koofeer wuu furan karaa, qof walba anaa wejiga nadiifinaya oranaya, warqada lasoo qaadanaya xitaa ku qorantay after, before, oo qof walba oranaya waxaasaan sameeyey, kambaniyaal baa lala xiriiri karaa. Laakiin runtii iyo wanaagga iyo mashiinkan ay Luul iyadu ku takhasustay waa waxay runtii barnaamijka Doorka Haweenka usoo xulatay inay ka saarto insha Allahu tacala. Waxaana ka daawan doontaan xayisiinteeda cusub.
Xaruntii horena way kasoo guurtay, imika Shepherd's Bush bay Uxbridge Road bay ka furatay, meel weyn oo qurux badan. Imikana insha Allahu tacaala xayisiinteedu ka daawan doontaan oo tafasiran, iyadoo wax walba sameynaysa, mashiinkii oo dadkii lagaga qaaday haaraa. Marka insha Allahu tacala waxaan doonayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh inay sidaa Luul sheegtay u tacan. Luula, waxaan doonayaa marka waxaad tiri 8 weeks baad qofkii kaga qaadaysaa madowgii finanka wejiga ku dhintay, dead skinka. Markuu finkaasoo baxay la taabto uu meesha ku madoobaadana, taa qudheeda ma 8 weeks ka qaadanaysaa, labadaa bilood, mise iyadoo way ka yarto, walaalo?
Amaal, waa la mid.
Waa la mid, ha.
laakiin Markasta waa skinkii oo fadhiyo oo meeshii stuck ku ah ama ku dhegan. Waxay ku xiran tahay hadba qofkii nabarkaas ilaa muddadu ku yaalay ku xiran tahay. Way dhici kartaa saddex treatment, afar treatment, shan ilaa lix ilaa, laakiin aniga maximal waxaan qabtay waa eight treatment oo rulekiisa uu yahay. Mana u baahna. Mida kale, qof kasta ma aha inuu qof kastoo haar ku taala ama qof kastoo problem qaba keliya ma loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay lunch time ay dhahaan. Waa mashiinka, waa very expensive treat. Macnaha cadaanka, dadka modernka waxay u samaystaan intay haarta ku imaan lahayd. Haarta waxaa keena waa wasaqdii ururtay, nabraha waxaa keena waa wasaqdii isu tegay ama cimiladii oo ku dhibtay. Intuusan imaanin ka hor aaba laga hortagaa ay samaystaan ayaga.
Mashiinkana waxa loo galaa baa tiri takhasus kaloo gaara.
Asaga keligiis shahaadadiisa waa aragtaa.
Waa aniga arkay marka hore soo saaray.
Asaga keligiis beautyga dowladda ma ogola qof walbo, macnaha wadamadan hadda aan joogno, qof keligii ma kaa iibinayo, qof kaa iibinayo ma laha.
Qofna ma iibsan karo keligii, iska iibsan. Waad u haystaa.
Treatmentigiisa ma heli kartid. Waa inaad number u haysataa shahaadadaada, dowladda, wasaaradda waxbarashada ay kuusoo ansixisaa.
Caafimaad.
Kadib wasaaradda caafimaadka waa inay check up kugu timaadaa inaa adi professional tahay oo wixii aad ku shaqayn kartid.
Masha Allah.
Kadib markaasaa entitle u noqonaysaa mashiinkii lagaa gadaaya treatmentigaada sida qof professional, markaasay ku ogol yihiin inaad u shaqayso.
Aada iyo aad aad baan kugu mahadcelinayaa. Intaynu daawadayaasha jecel ee khadka nagala soo qayb qaata, ama maxaad Caashi Luuley, aad Deeqa Luuley walaal, sorry walaal, aad ku oranaysaa kale haweenka Soomaaliyeed mashiinkan markay haaraas ka qaadan, habeenkii markay seexaan washiga nadiifiyaan, waxyaabaha kale xitaa waxaa jirta cuntooyin la cuno oo biniaadamkii biyaha.
Aad iyo aad.
Taana maxaad ka oran lahayd?
Cuntooyinkoo kale aaday muhiim u tahay qofka. Wejiga waa meesha keliya qofka markuu dhiban yahay, markuu gaajoodo, markay hurdada ku xun tahay, everything meelaha laga garto waay. Cuntadaada haddaysan dheelitirnayn oo kale, dietkaaga, cuntadaada haddaadan controlin oo kale, cabitaanadaada intaasoo koob maalintii, intaasoo litro biyo ah, caafimaadkaada haddaadan controlin, way ku xirnaan kartaa nabraha wejigaada kasoo baxayo. Wejiga inaad ka dilan tahay, adiga dhan wejigaada uu dul noqdo, u qafiifo kale. Marka waa lagaa garan karaa. Meesha keliya qofka laga akhrisan karo waa wejiga.
Wejiga waa baasaboor baaba la yidhahdaa. Aad baan kugu mahadcelinayaa, Deeqaluul. Daawadayaal, taasna waxay Deeqaluul oo barnaamijka maanta qaybtiisii weynada libaaxay ka qaadatay, waayo haweenku waxay jecel yihiin runtii waa caafimaadka jirkooda iyo naftooda iyo wejigooda. Aniguna doorka haweenka waxtarka dumarka mar walba waxaan jeclahay wixii wax taraya iyo wixii wax jecel. Horena waan usoo saaray barnaamijka, laakiin codsi daraadiis aanu helnay dad fara badan oo ku soo celi Deeqaluul baanu soo saarnay. Bal haddaba su-aashii ugu dambeysay, maxaad doonaysa haaraad miya?
Aha, Amaal, mid kale iyadana muhiim ah rabay inaan aan u sheego.
Nacam walaalo.
Kareemooyin waxaa jiro wadankan mamnuuc ka ah. Waxaa mamnuuc looga dhigay waxay tahay waxyaalaha ku jiro waxaa loogu talagalay jirka biniaadanka ah, meeshii xanuunsan oo kale ama baraska ama agseemaha ama dadka korka ka gubto oo kale in la mariyo oo loogu talagalay inuu dhakhtar kuusoo qoro oo percentagekiisa la cabiro, la ogaado.
Baraska. Eczema,
Kareemooyinkaas waxaa Soomaalida uga digi lahaa, mostly Soomaalida meel kasta caalamka ka joogto way isticmaalaan, waxaana hadhow qofkii way iyagio og gubanayo wejigoodii, keenayo side effect keenayo, arkayo inuu gaduutay, waxeynayo.
Wayna ogyihiin.
Waa daawo loogu talagalay dhakhtarka. For example, hadda haddaan tusaale usoo qaato dukaamada Asianka oo kale, hadda kareemooyin waxaa lagu iibiyaa mamnuuc ka ah. Hadda waxaa batay dhibaatadii bini-aadanka uu jirkii u gaarsiinaya kareemooyinkii, wayna ka taajireen. Waa la ogaaday dowladdii markii lasii ogaaday kareem loogu talagalay inuu dhakhtar kuusoo qoro oo aad high percentage badan uu ku jiro. Kareemkii markaa marsato iyo waxaa ka arkaysaa markiiba change korkaaga, korkii oo dhan isbedelayo. Dumar badan oo Soomaali ah oo marsaday oo ii yimid oo ku arkay side effectyadii.
Inaa lilah.
Marka Soomaalida dadkii macnaha qofkii aqoon darro u geyso waa gooni, laakiin waxyaalaha qaarkood
Waxaa jira xitaa qaar iyaga inta loo qoray ay ku dayadaan, ay oranayaan aniguna waan qaadanaya, isku iskiin ahayn, isku la dhakhtar eegin oo isku dayashadu ay tahay. Marka taasna way jiri kartaa dhibaato, laakiin waxa fiican runtii.
Maadaama halkan doorka haweenka soo gashay walaa dadkana dad wax loo sheegayo, wax cilmi leh loo sheega, qofka fiican oo maskaxda ka gelaysa, Aad khibradna u haysatid, maxaad kula talin lahayd markaa dadkaas?
Ka gelaysa. Waxaan kula talin lahaa, Amaal, aada umahadsan tahay. Waxaan kula talin lahaa kareemka marka qofka uu isticmaalayo, marka ugu horeyso wuxuu doona ha ahaado, inaad kareemka isticmaasho, inaad habka u tijaabin lahayd inaad kareemkaas allergy ku tahay iyo inuu in kale. Waxaa muhiim ah inaad isticmaasho. Waxaa soo qaadanaysaa 2 shilin, labada shilin labada dhabanaa saaraysaa oo kale. Labada dhaban cabirka inta uu la egyahay shilinka oo kale cabirkeeda dhegta hoostiisa waxaa marinaysaa kareemkii aad rabtay inaad isticmaasho.
Wejiga yani waa saa u test garayso.
Sidaa u tijaabin lahayd inuu ku naasibi karo, inuu allergic u tahay, wuxuu rabaa ha ahaado.
Markaa shilinkii baad marinaysaa.
Meeshii intii la ekeed shilinkii oo kale aa marinaysaa markaa
Ku jira khadkii baa inoo soo galay, dad badan baa raba inay kaala soo qayb qaataan. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
وعليكم السلام.
Waan ku maqlayaa walaa, TV-ga iska naaqusa, isu maqal, waqti ka faaidayso chance.
Walaal, waxaan lahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham.
Maasha Allah, xabiibti, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaal macaan, hooyo Soomaaliyeed, waan kusoo dhaweynayna. Walaal, maxaad rabtaa inaad Deeqa Luul weydiiso, walaalo?
Walaal, waxaan weydiinayaa adigeeda ku fadhida, horta waa idin salaamayaa.
Malaa'igtaa ku salaamto, walaalo, haya.
Walaal, waxaan barnaamijka adigu isagoo bartanka marayaan kula soo kulmay, laakiin waxaan doonaya inaan ogaado.
Haa walaalo.
Anigu ma qabi jirin awal haaro, laakiin anigu waxaan leeyahay allergy hay feverka. Kabacdi marka aad markaan u hindhiso indhahaan xoqaa, waan caburaa, xoqitaankii baa wuxuu igu keenay indhaha ilaa intaa godkooda ilaa labada dhaban ayay madoobaaday.
Labada dhaban xitaa?
Haa.
Waan gartay, haye.
Kabacdi marka imika leenahay, macnaha waan ka qaadi karnaa qofkii haddii uu dee allergy qabo, xanuunkaa qabo, xanuunkaasi xanuun tegayaba aanu ahayn. Markaa dee sidee iyadu u daaweyn kartaa? Matalan haaraha oo kale waxaa jiro dad haaruhu iskaga degan yihiin oo iyagu maaragtay problem qabin oo bas dhinacyadu madoobaadeen.
Waa run.
Laakiin anu hay fever baan qabaa, hindhisada ugu badan tahay, cuncunka indhuhu way ugu badan yihiin. Ingiriiskana ka qaaday markii hore maan lahayn jirin, muddo.
Laakiin dhakhtarkaaga laakiin walaal Hooyo Soomaalida mala xidhiidho dhakhtarkaaga waa hay fever haddaad leedahay, kolle dhakhtarka lala xidhiidho, kaasaa kaa daweyn kala hay feverko dawooyin baa la siiya.
xanuunkaas hadda qabaa. Maray, dawo yaran baan qaataa, xabad kaniina hoo hindhisada iyo caburaada iyo
Arrintaasoo haye, dhegeyso walaala. Haddaba inanta ku professionalka iyadu quruxdan ka hadlayna wejiga iyo dhibaatooyinka wejiga, Luule, xaaladahaas oo kale ma soo mareen walaalo Deeqa Luule?
Haa, way soo mareen, laakiin hay feverka iyo horta haarta shaqo iskuma laha. Sababta waxay tahay hay feverka cimilada keeno, hadday ugu badato indhaha iyo inta yara ku hareereysan way dhici kartaa inay kaa madoobaadaan markaa aada u xoqdo, laakiin labada dhaban oo halkaas labada jinka ay dhahaan ma dhici karto in Hay fever inuu madoobeeyo.
Dhabanada.
Marka ama waa dawo kale a qaadatay ama cimilada ka halaysay ama markaa uur yeelato kale kaa soo baxeen, laakiin allergicadii korkaada ku jirtay ma dhici karto inay haar isu bedesho oo wejigaada ay kaa bedesho oo sida haartii oo kale ah.
Aad baan kugu mahadinayaa Deeqa Luule walaal. Insha Allah hooyo Soomaaliyeed Birmingham nagu khadka xiga insha Allah tacaala. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Idil, waxaan kasoo hadlayaa West London.
Idil, haye, West London, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka, walaal.
Haa, waxaan aada horta ugu mahad celinayaa.
Waan ku maqlaya Idil walaal, haye.
Barnaamijkan aad daadaheynaysa, Amaal, waxaan kaloo mabruuq leeyahay Deeqa Luula. Runtii waa loo baahnaa gabdho badan oo Soomaali ah oo beautyga bartay inay kusoo biiraan industryga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan kugu mahad celinaya walaalaan. Haye, maxaad weydiin lahayd walaal macaan Idil Deeqa Luul maanta?
Marka waxaa idinku darsanayaa laba qodob.
Maasha Allah.
Horta awalan ee beauticianka ay ka hadlaysa Deeqa ee Luula ambawan soo dhigtay with background experience iyo businessba. Marka waxaan leeyahay laba shay. Kareemyada ay ka hadashay, saddex shay waxaan jeclaa maadaama ay Soomaali badan dhegeysanayaan.
Sax walaalo.
Dermovatka.
Maasha Allah, adaa magacyadii sheegay la doonayay, sax, Dermovatka.
Dermovatka iyo Betnovatka Iyo Fashion Pero fast action ah oo Pinkiga ah.
iyo Betnovatka. Fashion. Absolutely.
Saddexdaa cream waxaan jeclaan lahaa inay iska daayaan dumarka Soomaalida.
Soomaalida. Aad iyo afkaad kaga dhawaaqay saddexdii cream anugu aan carabka ka mermerinaynay oo aan islahayn fitna noo keenayn, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ceebna ma ahan, Amaan, adoo iga raali ah.
Waan ku fahmaya walaal.
Dumarka Businessyada leh ee dhulka Carabta jooga ee kareemyada kombaniyada magacyada la baxanaya, I feel sorry for them inay dadka ka iibiyaan.
La in waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabo la isku caddeeyo ayaa ku jira.
Idilay walaalo, horta runtii qof qaali ato, aad baad u mahadsantahay. Lambarkaagana waan qoranaya insha Allahu tacaala sidaan si fiican kuula soo xidho barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana. Waxaan jeclay dhammaan ummadda Soomaaliya dadka u faa'iidaya ee experience kule wax bartay inay kasoo qayb qaataan, waayo waxaynu ku jirnaa waqti gabagabaa, in la kala faa'iidaystana aad buu u fiican tahay. Maxaa kale ku darsantahay, Idilay walaalo? Idil way ka baxday barnaamijka. Aad baan kugu mahadceliyay Idil walaal sida quruxda badan leh. Deeqaluul, waad la socotaa Idil waxay sheegtay saddexdii program, saddexdii kriino aan rabnay inaan ka hadlno, saddexda afkeeda ka dhawaajisay. Runtii afkeedaan ka haynaa waxyaabahaas oo kale kusoo mareen dhibaatooyinka ka dhibaataysan oo kusoo maray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Weli waxaan ka gaabiyey inaan sheego magacyadooda.
Maasha Allah, ma Idil baa ka dhawaaqisay qof mutacalimada Iyaduna kule experience arrimahan beautyga soo baratay.
dhawaajisay.
Marka qofka wax bartay ee wax garanaya dadka kale muslimiinta, hooyooyinka ama dumarka, wuu ka damqanaya, laakiin qofka aan isagu awood u lahayn barasho ama garanayn ama waxaan soo dhiganay, he doesn't care isagu.
Aad iyo
Isaga waxa u daran lacagtiisa.
Aad iyo aad.
Marka aad baan kugu mahadcelinayaa Idile walaal. Khadka xigan eegana hadduu injineerku noo diyaariyo insha Allahu tacala. Khad kale. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, Shamsa la yidhahaa, waxaan kasoo hadlay wadanka Suudaan. Waxaan ku weydiinayaa, waad salaamay horta dhammaantiin adiga iyo gabadha maxaa Deeqluulba.
Shamsa. Sweden. Haa macanto, maxaad
Aad baa loogu baahanaya barnaamijkan inaad ka hadashaan, sababta hooyooyin badan ayaa u baahan oo dhibaatadaas qaba. Teeda kale walaalo, aniga waxaa jirtaa macnaha waxyaabo yaryar oo haarahaas ah ayaan leeyahay.
Okay walaalo.
Runtii ma isticmaalo wax kareemayaal ah, hase ahaatee haddana waan leeyahay.
Maasha Allah.
Oo waxaan qabaa sambool baan qabaa, markaas markaan isxoqo ayaa macnaha badanaaba ay iga soo baxbaxaan, inkastoo waagi horta uur yar ay iga soo baxeen oo macnaha aan iga soo baxeen labada dhinac oo muxuu ahaa wejiga iga soo baxeen. Marka Deeqluulde, maadaama aan hadda isku wadankii aanan isku meel aanan joogin, seeba macnaha anigu waa ugu faa'iidaysanayaa oo kareemayaasha u heli karaa iyo macnaha waxyaabaha hadda iyada ay ka dhawaajisay oo macnaha treatmentiga oo la isticmaalayo, qofku isticmaalayo u baahan yahay?
Mashiinka ay waxay ka hadlayso. Deeqa lulu, jawaab su-aasha walaalo. Shamsa oo Sweden naga soo garaacaysa, see kuu heli kartaa ama kula xiriiri kartaa?
Shamsa, waa mahadsan tahay. Waxa horta la isticmaalaya haarta aan hadda ka sheekeeyo kale, qofka uu waa mashiin oo ma aha cream oo qofka meel kasta loogu diri karo, maadaama marka meel dheerna aad degan tahay, muxuu ahaa, treatmentigana ma dhawaaha iyo treatmentigana u baahan yahay in la wado.
Mashiinka. Sweden ma dhowa, waa saacad. Waa 1 hour, qofka naftiisa jecel wuu iman karaa.
Marka kareemooyin haddii yihiin, qofka meeshuu joogaba waa loogu diri karaa, laakiin wixii waa treatment oo mashiin aniga aan sameeyo oo loogu talagalay inuu haarta nadiifiyo uu qaado, laakiin ma aha wax liquid ah oo qofka intaa u shubta xitaa aa u sameyn karto, u diri karto, ma aha.
Aad iyo aad. Marka haddii laakiin dad hadday Shamsi ku jirta khadka, waxay samayn kartaa, dad badan bay diyaarin kartaa oo markula chance ka faa'iidaysan kartaa adna.
Insha Allah.
Ha, insha Allah. Aad baad mahadsantiin walaal, waa idin salaamayaa.
Waa
Aniguna Shamse aad baan kuu salaamay, reer Sweden si fiican loogu salaam dhammaantood walaal, aad baan u salaameynaa. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka mar walba khadka telefoonka insha Allahu tacaala. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Fahiima.
Fahiima xabiibta, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa walaalo West London.
West London, maasha Allah. Kusoo dhawaal barnaamijka walaal macaani, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Fahiima, maxaad rabtaa inaad su-aal weydiiso Deeqaluul walaalo?
Walaalo, waxaan doonayaa, wuu i dhaafay barnaamijku, inay markaa samaysaan rabaa in kale xamaamaseedka, waxaan jeedaa maqrabiyeedka jirka ee la clean gareeyo jirkaaga oo kale, haddii aad leedahay waxa uu baahan yahay inaad sii clear gareysid si natural ah.
Fahiimay walaalo, way ku tala jirtaa imika saloonkeeda cusub ee Shabar Bush ay ka furtay insha Allahu tacala Uxbridge Road, kaasay ku bilaabaysaa xamaam maqribiga iyo xamaam zeytiga iyo soonahaba. Marka halkaasaad kala soo xiriiraysaa walaal insha Allah. Way sameysaa, way ku tala jirtaa imika, wayna furtay meel weyn, xero weyn bay furtay, tii hore way kasoo guurtay. Marka insha Allahu tacala halkaasaad kala xiriiri doontaa insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Khadka telefoonkana insha Allahu tacala waxaan eegeynaa dadku Luul waxay kala soo xiriirin doonaa xayeysiinta doorka haween. Markay aragto ay xayeysiinta soo gelaysaa, halkaasaan telefoonadeedii adreeskeedana kusoo qoranaa, meeshaad kala soo xiriireysaan. Marka daawadale, barnaamijkan doorka haweenkana waxaa idin fududeysay, mar walba idin fududeysaa kambaniga caalamiga Saare Saacadi ku kala hela dunida daafiisa, gaar ahaan magaalada Dubay, oo kala kulmaysaan duruuc qurux badan hamoogaan. Waxaan usoo noqonaa Deeqaluul. Deeqaluuley, dadku waa ku jecel yihiin runtii, waan u dadaashay waxyaaba qurux badan oo loo baahan waan usoo bandhigtay. Haddaana dadka u jecleen iyo wixii aad baratay walaal, qof markuu muhiimad leeyahay amuu baranayo wax wuxuu jecel yahay, dadna waxay ku isticmaalaan barashadoodii si kala qalloocda oo daacad ahayn, dadna waxay jecel yihiin inay si lilaahi tacaala ugu shaqeeyaan. Marka waa horta runtii waa shahaado sharaf wanaagsan oo qurux badan, oo waayo bini aadamku wuxuu bartay inuu dadka u muujiyo, aad buu fiican tahay. Maxaad kale hooyooyinka Soomaaliyeed doorka haweenka jecel ee ku daawanaya walaalo kalo advice aad siinaysaa dhibaatooyinka wejiga ay ku dhaceen?
Waa mahadsantahay Amaal. Hooyooyinka Soomaaliyeed markasta way u baahan yihiin advice, talo, qurxin, inay sida caalamka hooyooyinka kale inay la mid noqdaan waa jeclaan lahaa. Muxuu ahaa, barnaamijyada qaarkoodna hadda codsi iiga yimid, macnaha dalabaad badan TV-gii haddana mar labaad igu casumay. Aan rajeynaya insha Allah UK inaan at least UK inaan baahideeda aan cover gareeyo, sida Manchester oo kale inaan meel ka furo, Birmingham oo kale. Marka insha Allah taasan aan ku tala jiro. Wixii advice iyo tala ana markastoo laigala soo xiriiri doono insha Allah taleefanada iyo qof walbana aan xitaa by telephone ku caawin karo haddii waxyaalaha uu sameyn karo iyo siduu wejigiisa u yahay markuu ii sharxo. At least haddii aana isku dhaweyn uusan iman karin, qasab ma aha inaa meesha timaado, by telephone xitaa qofkii inaad ku caawin karto ilaa xad cilmiga intuu gaarsiisan yahay iyo aqoonteeda aan uga faa'iideeyo intaana dhiman insha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaad jeceshahay risaaladii Ilaahay ku baray subxaana watacaala inantaana Ilaahay ku xasuusan dadka kaga teegtid calaamad lagugu xasuusto wanaagsan oo qurux badan. Waxaan doonayaa inaan daawadayaal bal khadka hadduu telefoonada inoo diyaariyay, khadka injineerka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Waan ku maqlayaa xabiibti, magacaa?
Dadka Sweden ka hadlaya.
Sweden, maasha Allah, Sweden. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka macaani. Magacaaga walaal marka hore?
Abaayo, waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo, wejigayga nabro badan uu leeyahay.
Okay, noocee? Ma finan baa kaa soo baxay?
Haa, finan wejigayga leeyahay.
Haye.
Waqti badan oo igu yaalaa, maro badan dhaqiiray, daawooyin badan oo iisoo qoran wuxuu ii tiri waay. Marka hadda yacni suufka waan ka heli karaa, laakiinse kareemkaas hadda iyada gabadha tusisay.
Ha, creamkan meel walba waad ka heli kartaa, waa cleanser everywhere. Sweden intaad joogtid baaba kuwa asligaa laga helaad ka heli kartaa. Marka cudbigana haysaa luule, bal adigu sharax cudbigan, waa iska caadi, qof walba iibsan karaa, everywhere waad ka heli kartaa. Marka cleanserkan ama cudbaha kan rabtay moodaysaa mid special oo gaar ah, u sheeg.
Okay.
Sweden bay naga soo
Waxaan rabay inaan kuu sheego cleanserka meel kasto, macnaha farmashiyaasha oo kale, meelaha qurxinta kareemooyinka lagu gado waa ka heli kartaa. Iyaga xitaa advice waa weydiin kartaa, waxaa dhihi kartaa wejigayga saan u egyahay, waxaan rabaa wax isuud garaynaya ama i naasibayo on ku dhaqdo, on ku nadiifiyo. Kadibna markaa cudbigan iibsato kale, isagana wuxuu kuu sheegayaa inaa wejiga wasaqda si fiican uga dhameyso kale. Geedka laguu sheegaya wuxuu markaa cleanserka ku dhaqato nadiifinta kadib aad ku ogaanaysaa toner la dhahaa, meel kasta caalamka ku yaala.
Okay, waa Toner, Toner, ha.
Toner. Toner la dhahaa. Tonerkaas waa wejiga wixii wasaqu ku haru ka qaadaa si nabraha xitaa ay kaaga yaraadaan. Waa ku shubaysaa cudbiga laasti ilaa marka dambe uu suufkii ama cudbiga uu nadiifka noqdo, aad ku ogaatid haa inuu wejigaada nadiif noqday.
iska noqdo, madow ka haro. Insha Allah waxaan ka rajeynaya inay maqashay toner baa la waa macaani. Dhakhtaradaada weydiinaysaa, farmasiga, internetka xitaa gal oo ka raadi, waad ka heli kartaa. Marka insha Allahu tacala khadka xiga yeelan insha Allahu tacala. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaaga walaalo?
Hada waa markii ugu waco Amal iyo Luul, adinkana waa idin salaamay.
Allah yacizak. Magacaa walaalo?
Abaa Leyla lay dhahaa macaanto.
Halkaa joogta Leyla qurxa walaal macaani?
Waxaan joogaa North London.
North London, maasha Allah. Kusoo dhow barnaamijka waa doorka haweenka waxtarka dumarka.
Walaa markii ugu horeysa waa soo hadlo because waxa laga wax muhiima laga hadlayaa.
Allah yacizak.
Waxaan sheegi rabay kareenka la dhahayo Betnovate-ka iyo midka kale la dhahayo Betnovate-ka pinkiga ah. Waxaa jirta anoo hadda kahor Egypt jooga. Waxay igu dhacday skin allergiga igu dhacay. Dhakhtaraan tegay, dhakhtarka wuxuu isoo qoray Betnovate-ka.
Ka pinkiga?
Boornaha maaha, waa Betniga pinkiga ah.
Haa, waan fahmay, si fiican waan ku fahmay. Haye.
Marka haa, wuxuu dhahay adiga one week camal marso. Alxamdulilah waa ku reysta, waa iska dhaafay. Waxaan arkay nasiib xumo gabdhihii Soomaaliyeed oo isku cadeynayo oo kareen caadi oo dukaameed iyo meel kasta lagu iibinayaba. Waxaa gaaray heer markay allergicada igu kacdo, treatmentiga dhakhtarkii qoraay aan ka qajilabo oo u qaataan dadkii wax laysku cadeynayo ooba loo arka kareemadii caadiga ahaa wax ah oo daawe oo treatment iyo oo side effect leh oo wax kasta leh.
Haye.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sheegi lahaa daawooyinka laysku cadeeyo effect leeyihin, kansarkaa laga helaa, wax walbaa laga helaa, inay iska daayaan naturalkooda, wax ka macaan ma jirto.
Kaliya xanuun. Absolutely, aad iyo aad.
Haddana aadan kugu hambalyeynaa barnaamijyadaada, waa jeclaa, aadan u daawadaa. Jazaaka Allahu khayr adiya baay, waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Jazaak Allah alfi khayr walaalo, ukhti Leyla walaalo, walaasheeda islaamkan ku nahay, islaamka walaalo ku nahay, walaashay Leyla oo inaga soo garaacaysa North London.
Kolley ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaali ku abtirstaan meel kastaa joogta, gaar ahaan kuwa London jooga, inta way ku maqlayaan walaal macaani. Qofkii kusoo kordhinaya barnaamijka khibrad u haysta wax intaba annaka waa nagala soo xidhin kartaan Soomaali Channel. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa halkaa u fadhinaa waa khayr. Intii xumaanta raadin jirtay, inta ku farxaysa ma nihin, dad wax bartay oo tacliin leh oo ka faa'iidaysanaysa. Markaan idiin keeno inay jaanis ka faa'iidaystaan, qofka wax nagu soo kordhinaya nagu soo dirtay. Qolley qofna dhibaatada wejigiisa inuu kuma farxayo, gabadh wejigeeda qarisa kuma farxaysa, wejigeeda maxay u qarisay? Laakiin waxaanu jecelnahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed inay wada ahaadaan miisad qura, ay wada sinaadaan, qofna qofka ma wanaagsana. Marka Deeqaluuley, bal saacadii gabagabadii warkaa nagu soo foodahay, inkastoo barnaamijka waxiise leeyahay, laakiin insha Allah maanta takhiir inagu dhacay uu Maxamed halkaa ka qaylinayu leeyahay warkii waa afooda inagu soo haya iyo injineer Cabdilaahi. Maxaad ummadda Soomaaliyeed walaal ee meel walba dunida daafeeda kaa daawanaysa, gaar ahaan guud ahaan doorka haweenka waxtarka dumarka jecel inay kaa faa'iidaystaan, aad kula talin lahayd walaal qof khabiirada walaal Deeqaluuley, maadaamaad ku takhasustay qurxinta wejiga walaal oo mashiinkan haysataana ilaa jaamacad loo galo, qof qura qaadan kale oo iibsan kalen?
Maasha Allah, barnaamijka horta mar iyo laba naguma filna, insha Allah marar kale oo imaan doonaa. Walaalahii kareemooyinka ay ka dhawaajiyeen oo Dormafeedka oo kale, pink ha ahaado ama kan kale ha ahaado, inay marnaba Soomaalida qofaan dhakhtar u qorin uusan isticmaalin. Haddii kale waxaa ku dhici karto inuusan marnaba kareemkaas waxaa side effectiga uu u geysto inuusan marnaba ka baabi'in korkiisa waxa uu ku reebo. Maadada ku jirtana waxaa la dhahaa mercury iyo hydroquinone, waana laba maado oo mamnuuc ka ah UK.
Maxaa mercury haya?
Mercury and hydroquinone waxaa loogu talagalay ku jirto, waxaana laga helay dukaamo qaarkood. Hadda aan research aan sameynayo, baaritaan badan, waxaa laga helay dukaamo badan oo ku yaala westiga oo Hindida gado. Dowladda hadda ay mamnuucday. Qofkii raba website-ka uu geli karaa oo ka raadin karaa. Iyo kareemooyin kale oo even Soomaalida aada u isticmaasho, ayagana mamnuuc laga dhigay. Hadda waxaa jiroo kale kareemooyinkaas maadada ku jirto qofkii dukaankiisa laga helo kale in xarig lagu la waxeeyey.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Deeqaluul. Kolle qof walba wuxuu ku takhasusay inuu ka sheego halkan waa u banaantay, maadaama wax dunida hablaha Soomaaliyeed dadkana ay wada dhinteen, weji ka wada dhintay, dhibaata haysato. Dukaanka cusub ee Deeqaluulna insha Allahu tacaala kala xidhi doontaan shababush, xayeysiinteedana ka daawan doontaan shaashada caalamiga Soomaali Channel. Ay idinku promise qaaday in xayeysiintaa ugu iman doontaan saa adreeskeedii wax walbana. Guntiga gabagabadii iyaad salaamaysaa walaal, waan ka baxaynaa barnaamijka insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Amaal, adiga ugu salaamaya marka horeeto barnaamijka igu casuumay oo ummadda Soomaaliyeed, Somali Channel TV-ga kaliya ee importantiga Soomaalida u ah, iyo dhammaan shaqaalaha, qof kasta oo yaqaano daawada ahaa insha Allah.
magacaaga Aad baan kugu mahadcelinaya aniguna aad iyo aad baan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan meel kastay dunida joogaan baan u salaamaya, intii nagala soo qayb qaadatay iyo intuu khadka u geli waayey, iyo labada injineer halkaa fadhiyay, kamaramaanka Maxamed Yare iyo Cabdilaahi, iyo bahda TV-ga caalamiga Somali Channel. Annakoo dhammaan waxaan kaga tegaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala intaan dub isu arki doono insha Allahu tacaala axadda kale. Fi amaan illah wa fi amaan rasuul, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.